Wasiirka cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo, iyagoo halkaasi kulamo kula qaadan doona mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxda ugu sarreysa maamulkaasi. Wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkan magaalada Baydhabo nooga soo diray.
Booqashadan maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka Koonfur Galbeed uu kusoo gaaray wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi injineero ah oo uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka magaalada Baydhabo. Soo dhaweynta wasiirka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan, wasiirada maaliyadda, xanaanada xoolaha, ganacsiga, xildhibaano iyo garsooryaasha maxkamadaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji oo wehelinayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed iyo injineero ayaa booqday duleedka bari ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo laga dhisi doono xabsiga ugu weyn ee magaalada Baydhabo. Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan ayaa marka hore saxaafadda ugu warbixiyey socdaalka wasiirka iyo kormeerka ay maanta ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee magaalada Baydhabo.
Geeka may baan dhawaayanay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalka safar gaaban usuga kooyi magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel deerka ee Koonfur Galbeed. Si wafdishay maybaan dareerana howlo shaqo oo dabcan ku dhexeeyay dowladda iyo maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada. Waa markii inka hor jartay isu kooyaw wasiirka, dabcan may roogi doona dhowr maalmood oo shaqo ka roogi doona. Kole kulamada iyo wali oo kabalansamana diba ku sheega doona. Wasiir, ha ka dhawaaw magaalada, ha ka dhawaaw Koonfur Galbeed, caasimadda kumeel deerkan ee Baydhabo. Mayna filaanaha safarka in uusan nagala doono safar taariikhi ah oo waxyaabo badan oo faa'iido leh inku taabo doona. May mahadnagay golaha wasiirada waxa ay la dhawaayeen wasiirka garsoorka ama wasiirka cadaaladda federaalka iyo taliyaasha asluubta iyo gobernatooraga gobolka iyo intii kale oo ku dareertay xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka iyo shacabka intiis kale. Bahda saxaafadda aan ku mahadnagay sida faylayahan dhawaayeen.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa dhankiisa sheegay in booqashadiisa magaalada Baydhabo sidii injineerada la socda iyo asaga ay u arki lahaayeen dhul dhowaan xabsi looga dhisi doono maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Korna hege federaalka hejey tanka kale tano kale eed iyo eed muhiim ninka haytay walbadanna ha ka shaqayni. Run ahaantii may haytay habsigii weynaay oo intii laku dhisi la fadaay Baydhabo oo muddo badan una xaaladiiska jarni, documentation case oon ka shaqeyaani, hay-ooyinka caalamiga oon walbadan ha kuda hadalni. Alxamdulilah, Ilaahay may gadiray intii waraaway inta dambooy waqti dhow shal dhammaysani. Geeka maynay la dareerahayaha wasaaradda maaliyadda, engineershe iyo qeybta maaragtay procurementa. Marka may fadaanay insha Allah intii un ogaana dhulkaas libi iyo xaaladiis sidii ata iyo injineeradii horlaankii ka shaqeey iyo modelkii xabsiyada Somaliland diyaariyey, meel badan kalena laka hirgeli. Inta la fiiriyey modelkaas oo laku yaaba meel yar yar intii lakuba bedel xaaladda markaas yar markii la fiiri modelkaasna ha qaadni. Engineerkii oo arrimahaas ku shaqi lahaa haan kala kooyi doonoon kolley diyaaran ena. May aaminsanaa maadaama wasiirka cadaaladda federaalka aan ahaa intii bahda cadaaladda la hormari oo ka kooban yihiin wasaaradaha cadaaladaha dowlad goboleedada. Run ahaantii DG-ga hata rooga gobolkan iyo kuwa raaya shaqo badan yaa noo dhahayta iyo wasiirka naftiis, yani xiriirkaana xiriir oo joogta.
Wasiirka ayaa maalmaha booqashadu ku jooga magaalada Baydhabo waxa uu kulamo la qaadan doonaa shaqaalaha wasaaradda Garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed, isagoona booqan doono xabsiyada dhexe ee magaalada Baydhabo si uu u kuurgalo xaaladda ay ku nool yihiin dadka maxaabiista ku jiro xabsiyada magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.